Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aan hawada ku kulmi jirnay. Waa ka cudur daaranaynaa waqtigii oo aan maanta dib uga dhacnay daqiiqado kooban kadib cillado xagga farsamada oo ina haystay awgeed, laakiin hadda kusoo dhawaada barnaamijka, raallina ahaada. Sida aada la socotaan, barnaamijkeena inta badan waxaan kusoo qaadanaa xogaha ku saabsan dagaalada socda, gaar ahaana wadanka Iiraan oo qorshihiisu uusan ahayn mid maanta iska dhacay ee muddo dheer uu jiray, lana qorsheynayay muddo ku dhowaad nus qarni in wadankaasi dhidabada dhulka loo dhigo oo garbaha laga dumiyo, laakiin taasi waa lagu guuleysan waaye. Maanta barnaamijkeena gebi ahaanba wuxuu ku saabsan yahay heerarka uu soo maray wadankan. Xaaladan hadda la joogo iskama dhicin ee qorshayaal bay soo martay, waxaana qayb ka ahaa madaxda wadanka, hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale macaahidda cilmi baarista oo inta badan falanqayn jiray sida lagu gaari doono in Iiraan lagu burburiyo. Ajandaha adduunyada maanta yaalla wuxuu yahay, dalalku ma ahan inta ay soo toosaan inay subaxi dagaal ku dhaqaaqaane, waa qorshayaal degan oo loogu talagalay muddo dheer inay fulaan, marba mid ayaa la rabaa in la fuliyo. Laakiin waxaa la leeyahay wadanka Iiraan waxau noqday wadan ka duwan dhammaan tijaabooyinkii Maraykanku hore u sameeyey. Hay-adaha sirdoonka wadanka Maraykanka waa hay-ado ammaankooda qaranka si ay u ilaaliyaan wadamo badan oo adduunyada ah ku dumiyey warar run iyo beenba waxay noqotaba, laakiin Iiraan waa ka duwanaatay dhammaan wadamadii adduunyada lasoo arkay. Qorshaha hogaamineed ee Maraykanka ee ku saabsan in Iiraan la dumiyo, cadaawadooda waxay soo bilaabanaysaa 1979-kii, markii safaaradda Maraykanka uu ku lahaa magaalada Tehraan la galay oo halkaasi lagu qafaashay ilaa 52 qof oo Amerikaan ah oo safaaradda joogay, kuwaasi oo muddo la haystay, markii dambena la sii daayey wadaxaajoodkii aan ka sheekaynay ee ka dhacay wadanka Algeria. Haddaba haddaan bilowno, waxaa la leeyahay siyaasadda ugu weyn ee Maraykanku isticmaalaya waxay ahayd markii hore inuu cunuqabtayn kusoo rogo. Godoominta Iiraan waxay bilaabanaysaa 80-meedkii ama 80-maadkii ilaa 2000. Waxaa socday qorshe gaar ah oo loogu talagalay in muddadaas loogu talagalay in 20-ka sano ah wadanka Iiraan loo qorsheeyey oo la rabay in lagu baabi'iyo. Waxaa arrintaasi kadib, saan sheegay, dhibaatadii dhacday ee 79-kii ayaa go-aankaasi la gaaray 80-maadkii in ilaa 2000 hanaan la ogyahay loo maro sida Iiraan loo maarayn lahaa arrimaheeda. Maraykanku waxa uu jaray xiriirkii diblomaasiyadeed ayuu ka bilaabay. Waxay u aqoonsadeen wadanka Iiraan inuu yahay wadan taageera argagixisada ama qeybka argagixisada adduunyada ka jirta. Cunaqabatayn dheer oo aad iyo aad u adag ayaana lagu soo rogay. Muddo kadib 2010-kii ayaa waxya la qorsheeyey in labada dhinacba markii ugu horreysay ay wadaxaajood bilaabaan. Inkastoo cunaqabatayntii Maraykanku weli saaran tahay, haddana waxaa la furay daaqad kale oo ah in la wada hadli karo. Wadahadalkaas uu Obama ciyaaray, ciyaartaas waxay keentay in 2015-kii Iiraan iyo Maraykanku ay heshiisya galaan, gaar ahaan heshiiska la xiriira arrimaha nuclearka oo ahaa kii ugu horreeyey ay muddadaa dheer la rumaysan yahay inay wada gaareen. Cadaadis ayaa bilaaban doona marka xukunkii Trump, xukunkii Obama markuu meesha ka tegay oo Trump yimid ayaa isbeddel imaan doona. 2018-kii ilaa maanta waxaa laleeyahay xilliga Trump uu joogay ayaa waxaa laga baxay dhammaan heshiisyadii horey loo gaaray oo ahaa Iiraan, gaar ahaan arrimaha nuclearka in korjoogteynteeda iyo xaaladaheeda laysla ogaa. Tani waxay horseeday ugu dambeyn bishii Juun 2025 in Maraykanka iyo Israel ay weeraro ku qaadaan goobaha nuclearka loo malaynayo in Iiraan ay u taallo, gaar ahaan laba goobood oo waaweyn oo aad iyo aad loo duqeeyey, taas oo diyaaraduhu ay garaaceen sida la sheegay. Hadafka marka laga leeyahay 2026 ahaan hadda aan joogno waxa uu yahay qorshaha hadda ee Maraykanku waa in la wiiqo gebi ahaanba awoodda laba walxaad oo hadda Iiraan looga shakisan yahay. Labadaas awoodood oo Iiraan leedahayna dhulka la dhigo. Labadaas waxa waaye: kow, in la wiiqo oo la baabi'iyo gantaalada ridada dheer dhaadheer leh oo meel walba gaari kara, kuwaas oo khatar weyn ah, iyo in nuclearka laga baabi'iyo. Labadaas horta ugu weyn dagaalka Iiraan lagu hayo marka la fiiriyo. Laakiin wax la yaab leh, marka muddada dheer ee dhibaatada socotay ee cunaqabatayntu socotay, dagaalkana lagu hayay Iiraan iyo cunaqabataynta, labada walxaadba way hormarsanaysaa laleeyahay. Gantaalada ridada dheerna way hormarinaysay, maxaa la yidhahdaa, nuclearkana way hormarinaysay. Labada laga cabsi qabo marka muddada dheer laga cabsi qabay iyadoo cunaqabatayn saaran tahay, haddana lama awoodin in laga baabi'iyo oo dhibaatadeedu weli waa laga cabsi qabaa. Saadaasha marka sirdoonka ee Maraykanka ay ka hadlayaan arrimaha mustaqbalka waddanka Iiraan iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanka gebi ahaanba waxay leeyihiin: kow, dhowr qorshe ayaa yaalla oo la rabo in gebi ahaanba waddankaasi lagula dagaalamo. Kow, waxaa ka mid ah deganaasho siyaasadeed, waddankaas in deganaashihiisa siyaasadda la wiiqo, inkastoo ay jiraan mudaharaadyo iyo weeraro ciidan, maxaa la yidhahdaa, iyo sidoo kale sirdoonka waddankaasi oo la aaminsan yahay In Maraykanku uu dhex galay oo meelo badan mataqaana qalqal iyo walaac iyo laga abuuray iyo rabshado, haddana weli waxaa laleeyahay nidaamka Iiraan waa adag yahay shubkiisa oo waa la gelgeli layahay. Isla markaana waxaa muuqata in sidii loo qorsheeyo ahayd inuu bololo nidaamka oo kala daato oo marka dambena hal mar la tuuro ay meesha ka baxday. Qaababkii ay samayn jireen Maraykanku marka laga hadlo adduunyada oo dhan ee ay u burburin jireen, intiiba waa shaqayn waayeen waddanka Iiraan. Waxaa la leeyahay awoodda ciidanka ayaa iyana kamid a qaybta labaad sirdoonku ka hadlaan. Inkastoo ay kaabayaal badan oo xagga ciidanku lahaayeen la burburiyey, Iiraan waxay weli haysataa qiyaastii 50% gantaalada ridada dhaadheer iyo diyaaradaha droniska loo yaqaana aan duuliyaha lahayn, oo ah waxay adduunyadu iyada ugu horeysa maanta oo mataqaana aad iyo aad looga cabsi qabo, oo laleeyahay hadda waxaa loo baahan yahay cid ka hortegi karta oo aqoon u leh sida laysaga difaaco diyaaradahan droniska ah, oo qarashkooduna yar yahay, dhibaatadooduna ay badan tahay. Marka waxaa leeyahay waxay ku kaydsan yihiin waxaasoo dhan godad waaweyn oo aan la arki karin. Isla markaana Maraykanku maadaama uu haysto hub aad halis u ah oo duloolin kara dhulka, haddana weli waa la baabi'in layahay. Marka laga hadlo hubkaasi, 50% waa fayow yahay oo gantaaladeeda iyo hubkeeda waaweyn iyo diyaaradaha waa u nabad qabaan. Waxaa kaloo laga burburinaya sirdoonku ka shaqaynayeen waa dhaqaalaha iyo bulshada. Sirdoonku wuxuu saadaalinayay in Iiraan ay wajihi doonto caqabado waaweyn oo ah dhanka dhaqaalaha. Waxaa dhici doona sicir barar xoog leh, waxaa dhici doona kala qaybsanaan bulsho, waxaa dhici doona markay gaajo timaado khilaafku waa badanaya oo mataqaanaa dadku waa u nugul yihiin in rajo beena loo abuuro oo si tartiiba loo dhexgalo. Marka wuxuu leeyahay 50% sicirku waa gaaray, laakiin weli degana dalka marka laga hadlo waxaa jira dhibaatooyin badan oo bulshadu ay qabaan, oo ay ka mid tahay deegaanka oo xun, biyo la'aan, koronto la'aan. Waxaasoo dhan Iiraan waa ka jiraan. Haddana weli wixii loo baahnaa inay dhacaan oo ah waxaasi wixii ka dhalan lahaa oo ah dadku inay gadoodaan oo ammaanku gacanta ka baxo oo nidaamka laga hor yimaado, weli waa lagu guuleysan layaa. Hubka nuclearka ayaa ka mid a waxyaabaha kale oo laga hadlo, ay ka mid tahay in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay qabaan in Iiraan ay awood u leedahay in hubkaasi ay samaysato muddo toddobaadyo gudahooda haddii aan la go'doomin oo aan mataqaanaa la burburinin. Laakiin weli ma jirto caddayn rasmi ah oo muujinaysa in ay awoodaan arrintaasi oo ay run tahay. Wadamo badanaa lagu weeraray waxay awood u leeyihiin inay hubka si deg dega ku samaystaan. Waxaa ka mid ahaa Ciraaq oo aad ogtihiin sida loo burburiyey, markii dambena fadeexad ay ka dhacday oo mataqaana gaar ahaan ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xilligaasi Tony Blair uu aad iyo aad ugu ceeboobay, oo ilaa iyo hadda dacwad iyo kiisas badan ay ka yaalaan. Marka arrimahaasi waxay noqdeen khiyaano weyn oo xagga sirdoon ka timid ay ahayd markii dagaalkii lagu weeraray Ciraaq oo been loo sheegay caalamka oo dhan in nuclear ay haystaan wadankaasi Ciraaq, laakiin been ayay noqotay. Hadda Iiraan laakiin waxaa leeyahay, sidan sirdoonku sheegayaan, mar kale waxay awoodaa in toddobaadyo gudahood ay ku samaysato nuclearka. Waxaa isweydiin mudan, haddiiba laleeyahay labada walxaad oo ugu muhiimsan ee dalkan loo weerarayo oo ah gantaalada ridada dhaadheer iyo hubka waxgumaada ee nuclearka, labaduba ay awood u leedahay inay hormariso, muxuu taray 50 sano cunaqabateen iyo dagaal lagu hayay wadanka Iiraan? Waxay ugu dambeyn tahay in laga baqayo gaar ahaan wadanka Iiraan welina uu taagan yahay. Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, sidee ku dhici kartaa wadamadii Maraykanka uu 10 sano, 15 sano, 20 sano ugu badnaan uu ku burburin jiray in 50 sano ku dhowaad aan weli wadankaasi Iiraan salka dhulka loo dhigin oo weli dagaal lagu hayo, islamarkaana uu taagan yahay? Maxay kula tahay adiga marka la fiiriyo? Ma jiraa wadan u dulqaadan karaa waxa Iiraan lagu sameeyey? Cunaqabateyn dheer, dagaal joogto ah, cadaadis fara badan iyo go'doomin adduunyada oo dhana, welina taagan, gaar ahaan marka laga hadlo wadamada muslimiinta maanta. Suuragal ma tahay inay ka badbaadaan ama wadan ka badbaadi kara uu jiro waxa Iiraan ku dhacay? Nabadgelyo.